Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo bishu ay tahay 31-ka bisha shanaad 2019, waxaa dhacay arrin naxdin leh, taasoo ah in gaadhi basa oo u socda degmada Daarasalaam uu ku dhacay, maxaan dhahdaa, agagaarka magaalada Hargeysa ee kontaroolka Jabuuti dhinaciisa. Gaadhigaasi wuxuu siday dad iyo hanti labadaba. Markii uu dhacay, Allah u naxariistay, waxaa ku dhimatay gabadh. Waanu ka tacsiyeynaa iyadii iyo ehelkeediiba. Maxaan dhahdaa, waxaa kaloo isna ku dhaawacmay nin lug ka dhaawacmaa oo gaadhigu ku jiifay. Ciidanka dabdamisku markii dhilala loo soo sheegay waxay kaga howlgaleen gaadhiga wiishka ah oo loo adeegsaday in lagu toosiyo gaadhiga noocaas oo kale ah iyo in xaaladaha cidhiidhiga noocaas oo kale gala lagu badbaadiyo, iyo gaadhigan ambulanska ah. Maxaan dhahdaa, howlgalka waa lagu soo guulaystay. Halkaa qofka dhaawaca ah iyo halkaa qofka meydka ah oo aanu sidaa arkaysaan keennay cusbitaalka Hargeysa qaybta meydka, heegankii cusbitaalku nala joogo, qofkii dhaawac ahaana lagu daweynayo, maxaan dhahdaa, qaybta emergency-ga. Waxaan halkan uga mahad celinaya iyaguna howlgalka ciidanka dabdamiska si wanaagsan oo laxaadla ugala qayb qaatay guddoomiyaha degmada Daarasalaam oo ninka dhallinyarada ah aad iyo aadna howl wanaagsan qabtay, iyo guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, Mastar Cabdilaahi. Hawshaasaa dhacday, intaasaan rabnaa inaan warbaahinta uga warbixinno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaanu tacsiya u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay marxuumadda ee ku dhimatay shilka gaadhiga ah ee uu ka warbixiyey madaxa digtoorka debdemiska. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Khasaaraha baska qallimay ee ku socday degmada Daarasalaam, sidaa uu inoo sheegay, waxa weeye waa halkaa qof ee meydka iyo halkaa nin ee dhallinyarta ah ee isna dhaawaca ah. Dhaawiciisuna waxaan filayaa inuu fudud yahay. Runtii waxaan uga mahadnaqaynaa ciidanka debdemiska iyo maamulka degmada 26-ka Juun sidaa qiimaha leh ee uga howlgaleen arrinkaa dhacay. Runtii ciidanka debdemiska mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu ku bogaadinaynaa shaqada wanaagsan ay ummadda u hayaan. Jasaakum Allahu khayr baanu leenahay. Haddii aanay soo gaari lahaynna dhaawac, khasaaruhu waxaanu qabnaa inuu intaa ka sii badan lahaa, waayo halkuu gaadhigu ku dhacay waxay ahayd meel biyo mareeno oo ay biyo marayeen. Khasaaruhu intaa uu ka sii badan lahaa. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa qoyskii iyo qaraabadii marxuumadda dhimatayna. Waxaanu leenahay samiriyey baan Ilaahay ka siiyo. Runtii weli may gaadhin baan filayaa ehelkii, oo waayo waxay degmadii ayaa reerkoogu uu degan yahay oo ay ku socotay inantu. Haddii aan la idhaahdo waanu gaadhsiin doonaa annagoo qoyskeedana soo qaadi doonaa. Aad baa u mahadsantiin dhammaantiin.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan tacsiyad u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii ka geeriyootay taasi. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Shilka gaariga ku geeriyootay Ilaahay samir iyo iimaan saad qaadka siiyo. Waxaan kaloo ammaan iyo bogaadin soo jeedinay ciidanka dabdamiska oo sharaf iyo karaamo kula Jamhuuriyadda Somaliland. Aad bay soo gurmadeen, gurmad xooglan way ka qaateen. Insha Allahu waxaan rajeynayaa jasaakum Allah khayr ayaan leeyahay. Insha Ramadaan Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, idinkana Ilaahay wuu arkayaa, mar kastana way garab taagan insha Allahu. Hawsha baaxadda dadka u haysaan Ilaahay jasaydkeeda iyo khayrkeeda miisaanka xasanaadka idinku daro ciidamada dowladda.